Qatar baynu nimi, weliba Doha. Doha waxaynu u nimi ciyaar aad iyo aad u muhiima inaynu daawano. Anigu ciyaaraha kubadda waan daawadaa in badan, vlogyana waan ka sameeyey. Vlogyo aan soo daawaday Manchester United, Chelseana waan soo daawaday, qaar kaloonan vlog ka sameyna waan soo daawaday, laakiin ciyaartan waa aad bay u muhiim tahay. Ciyaartan waxaa ciyaaraya Cumaan iyo Soomaaliya. Waa koobkii Carabta. I don't know Soomaali siday koobka Carabta usoo gashay iyadoo Afrika ku jira, laakiin taas waa mid kale. Hadday ciyaartan Soomaaliya lumiso, way ka baxayaan koobka. Waxa weeyaan koobkii ugu horreeyay Soomaaliya saa ugu dhawaato. Markaas maantaynu soo daawanaynaa, waan idin geynayaa, waynu qaylinaynaa, wixii kastoo dhacaba, wixii kastoo dhacaba, we're going to have lots of fun. Yeah, magaaladana waynu eegaynaa Doha. Doha waa magaalo aad u qurux badan oo inan aan inama aan aad isku baranay magaalada ayaa ay kala tusay. Wallahi iyagana waxaan ku odhanayaa shout out. Dee meeshan aan idin kala tusanayo, haya, waxaa la moodaa palace. Palace waxaa la yidhaahdaa, palace maxaa la yidhaahdaa? I don't know waxa palace la yidhahdo. Anyways, mar kasta waan idin ballan qaaday inaan idin tuso hodheelkan soo galo. So waxaanu ka bilaabaynaa albaabka ugu horeysa. Albaab ballaaran weeyaan, dhul marmara. Runtii anigu waa la yaro luxury buu yahay meeshanu. Badanka waxaan galaa meelahan yaryare, waa taa la eedaamayo, maasha Allah. Badanka waxaan galaa meelahan yaryare dee 10-ka qof isku qol seexanayaane, baranbarada dhulka maraysa waa iska ciyaaray. Waxaan anigu ma galo. Suuligaynu ka bilaabaynaa. Suuligana, wow, look at this. Halkan waa lagu maydhaa. Dadka badani dee bathka ma galaaniyo, laakiin bathkan uu weyn yahay. I think laba qof baa geli kara. Showertuna dee waa taas quruxda badan. Ninkii la waayena waa kaas. Haya, waxaan weynaaniyo meeshanu so big, man, look at this. Runtii suuligan oo qura igu filan aniga, halkan aan iska seexan karaa bay la tahay wallah. Ya, meel weyn weeyaan. Halkana dee dirtaba anigu waan soo degay. Markaas kabarkan waxaan geliya ma hayo, waayo nin iska taraagayaan ahay. Halkana waa halkii lagu cunteynayay. Qolkana dee waa qolkii la seexanayay. Qolkana waa wallaahi weyn yahay, ballaaran yahay niyo. Sariirtan afar qof baa ku seexan kara. Afar, kow, laba, saddex, afar. Niyo waxaasoo, I don't know, waxaasoo space waxa lagu falayo. TV-gana uu ballaaran yahay. Ya, TV-gana waa daawanaysaa sidii dee telefoonkaaga u daawataa loo daawadaa. Maba shida anigu telefoonkaygu maan saa u eegaya. Ha, markaas qolkan uu aad buu weyn yahay wallahi. Kursigaasna dee kursigaasaaban ku gamahay xalay runtii, anoo laptopka ku jiraan halkaa ku gamo. Markaasa markii la eedaamuun baan kaca, dhabarkii oo xanuunaya. Anyways, waa kaas dee. Dabaddana waan idin tusi karaa. Intaan ugu jeclay waa viewga wallahi. Waa kaas magaaladii dhammayd. Masjidkiina waa kaas. Mararkaan salaada subax u kacayo ayaan is idhaahdaa, niyo telefoonku maku alarmku maku kicinaya, saad u kacaysaa. Laakiin masjidka markaa sidan ugu dhowday, sameecadiisu qolkaagaabay ku jirtaa. Wallahi saaka anoo argagaxsan baan u kacay. Eedaanba maan u baran maskaxdaydu. Markaas markaan eedaanka maaqday, anoo sirta ka dhacayun baan sarkay. Anyways guys, waa anigaa idin tusay qolkii. Waa dee waa palace, waa ka qolku saa u weyn. Markaas waxaan isku arkaynaa stationka. Okay. It's okay to sit in the front. Thanks, my friend. How are you?
How are you? Good?
You okay?
Fine.
Thank you, thank you. All right, guys, imika inaka gaarigii soo galnay. Waxaan u soconaa airport stadiumkii. Ciyaartii baynu soo daawanaynaa. Waxaanu ka eegnaa inaynu ka gaari karno intaanay ciyaartooyga soo bixin. Ciyaartan maanta la ciyaarayo waxa weeyaan, saan idiin sheegay, ciyaar aad u muhiima. Cumaan waa inay badisaa ama Soomaaliya waa inay badisaa. Lama ogola inay 0-0 ku dhammaato. Markaas tiimka badiyaa waxay gelayaan Arab koobka Carabta. Markaas ciyaartan aad iyo aad baan ugu faraxsanay, aan uga yara naxsanayna. Markaas insha Allah, let's go, waynu ka gaadhaynaa, waynu eegaynaa magaaladan eega.
Very big events. Yeah.
I'm going to watch Somalia and Oman.
Oman, Somalia.
Which one do you support if the football you're watching?
Somalia and Oman. Both for me is Good.
No, you have to choose one. You have to choose one.
The people Somalia and Oman is very nice country.
Yeah, you're right. It's true.
I like appreciate it, yeah, because I spend much time with the Omanian people and Somalian people. But good luck for them. Yeah.
Thank you, thank you.
Because this is related to the company, so that's why here now you will be seeing the People.
Salaamu calaykum. Waynu wada joognaa maanta. Guul wallahi, insha Allah.
Ahmed, nice to meet you. Ahmed.
Good to meet you, my friend.
I am Hussein.
How much do I owe you?
This is
22, huh?
Just 20.
Okay, no problem, my friend. There you go.
If you don't mind, eh?
I have no choice. There you go, my friend.
Thank you sir.
You can keep the change, it's okay.
Thank you so much, sir.
No worries, my Thank you.
Nice to meet you, sir. So I will be for you, Somalia.
Supporting Somalia, huh?
Yeah.
Alaikum assalam. See you later. All right, where are we going? Guys, imika waxaynu daydaynaa meeshii garoonka laga gelayay iyo kursigaynu fadhiisanayna inagu. Hayaay, dad baa meesha ku badan, maasha Allah, dad badan baa yimi, maasha. Brother, I have to line up. I have my thing.
Which one? Gate one from here. Go.
It's far away?
Yeah. No, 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 541.
What's the gate number? Five. Khalid, the Somalida dhinaca qaban.
No.
Yeah, no.
هذا بوابة ثلاثة.
But I want to go with them. They're the Somali supporters.
These?
Yeah.
It doesn't matter. It's fine.
Oh, really?
Yeah. It's fine.
We can sit together?
Yeah.
Okay, that's crazy.
But if you want to go, it's fine, huh?
Yeah.
The number is not that big.
Really?
Yeah.
What's better? Which better is better seats? This one or that one?
Oh, I'm not sure.
Is it the same?
I'm not sure.
Okay. Kaale niyo Soomaalida halkan ay ka galayaan miya? Meesha doontaa laga geli karaa, soo maaha?
Gate 4 sheegaan, gate 3.
Oo kaale, laakiin ma halkan in wada fadhiisanna? Dhinaca kale lama tegay miya? Waa la isla fadhiisan karaa. Then may dadkana rabaan in la fadhiisto. Carabta la fadhiisto. Yani way ku aragtay. Okay, waa good. Xasha. What's up, guys? Oman soo maaha?
Oman, ha.
Ciyaartii hore ma garanaysaa intay ku badiyeen?
Ciyaarta hore 2-1 in lagu badinaa bale 2021-dii.
Iyagaa guulaystay, ha.
Ha, ayaga maanta insha Allah 3-1.
3-1.
Ha.
Waan kugu raacsanay.
Insha Allah.
Amba. Waxaan u joojiyey videogan wax muhiim oo dhacay inaad idiin sheego, anoo fideoyada si fiican u duubaya oo garoonkii goor hore tegay oo dadkii la hadlaya oo dee fideoyo aad aan ugu farxay aan sameeyey ayuunbaa meeshii tikidhadaanu waxaanu kasoo bilownay xaggii ugu horreysay ee queuga lagu jiray. Xagga ugu horreysa waxaa jira meel queue la gelayo oo aad queuga u galayso si aad tikidhkaaga u bixiso. Halkaasaan queugaasaan galay, dad badan oo Soomaaliya ku jiray. Waa queugii waanu sii dhaafnay. Markaanu queugii dhaafnay, waxaanu gaadhnay meeshii tikidhka lagaa qaadayay. Anoo kamaradeeda sida wejigaan ka geliyay, caadi buu ahaa. Waa laga qaaday tikidhkii, waa laga qaaday. Markaas haddana waxaa la waa lay baadhay, wax kasta waa la eegay anoo kamaradii duubaya. Cidna may odhan joog, waxba ma lay odhan. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanaa. Waayo waad garanaysaan wadamadan Carabta aad bay argagaxsan yihiin, markasta way naxsan yihiin. Laakiin waxaan anigu aaminsanay kamaradaas markasta iska hayso, haddii ay wax dhacaan waxaa lagu odhanayaa jooji ya, taasuna waa mistake bay noqon doontaa. Markaas waan galay, meelun baan ka arkay niyo wax yaroo cunto la siinayo. Markaasaa dadkaan eegay, waxaan baan idhi haya oo dadkana cuntada la siinaya niyo Soomaalimo ku jirtee, bal aan soo weydiiyo waxa dadka ajanabiga aan cunto loo siinayo, dadkeena aan waxba loo siinayo. Waan tegay, kamaradu anoo soo haysto baan ku idhi dee niyo meeshan cuntada miyaa laga qaadan karaa? Gacantaa way qabtay. Markaasuu yidhi, saad iga qaadaa kamarada? Markaasaan ku yidhi, kamarada maba ku jirtid. Markaasuu igu yidhi, waxba ma iga gelin, saaba gacantaada ugu jirtaa. Markaasaan ku yidhi, de maxaa kaa gala gacanteeda hadday ku jirto? Anyways, gacantuu saa qabtay. Markaasaan ku yidhi, sii daa, gacanteeda hay qabsan. Markaas uu sii dayn waayey. Markaasaan saasaan isaga qabtay, markaasaan iska durkiyey. Markaasaan ku yidhi, sii daa niyo, gacmahayga hay taabsan, aan hayna ay taaban. Markaas anyways aad buu xanaaqay. Wuxuu igu yidhi, askari bilaa dharaan ahay. Dee wadamadan niyo dhibaataa lagu jiraa.
Askari bilaadhara haddaad tahay, dee maxaan ku garanaya in askari bilaadhar tahay? Maxaad cabitaan biyaha ugu bixinaysaa dadka halkaas ka marmar? Markaas askarigaas wuxuu yidhi, "Kamarada waa lagaa qaadaya." Markaasaan ku yidhi, "Kamaradaydan iyo annaku waan isla soconnaa. Haddii kamarada laga qaado, because videoyo badan baa igu jira, haddii kamarada la qaado, anna waan soo raacaya baan." Markaas anyways wuxuu yidhi, "Haddaad mid baan kugu caawinayaa. Ninkan waxa weeyaan Egyptian, waa Masri." Markaas uu yaro naxsan yahay, askartuna uu ku jira bilaadharka ah. Markaas videoyada waa inaad delete garaysaa, waa inaad baabiisaa. Markaasaan ku idhi, dee say u dhici kartaa inaan videoyadoo dhan baabiiyo isagoo mid 10 second ku jira? Markaasuu igu yidhi, "Waa inaan iska hubsanaa, iga raali ahaw. Anigu waan jeclaan lahaa inaad iska gasho meesha, laakiin imika waxaan u imi inaan hubsado kamaradaadaas. Video kasta oo garoonka waa in la delete gareeya." No, ciilka wallahi iga qabtay niyo. Markaas waa la delete gareeyey. 2 saacadood baa laiga baabiyey garoonka soo galkiisii. Markaas iga raali ahaada. Back to the video. Imika waynakaa garoonkii soo galnay. Wow, wallaahi aad buu u qurux badan yahay.
Ladies and gentlemen, let's welcome the team.
Halkan waa inaynu meel ka fadhiisanaa, aynu kursi ka helnaa. Ina keena bal.
السيدات والسادة، لنرحب بلاعبي المنتخبين، المنتخب العماني والمنتخب
Waa kuwa ciyaartooygii imika soo baxay, xaggaasay ka soo baxayaan haddaad arkaysaan. Right, let's go now. Imika ciyaartu bilaabanaysaa. Waxa weeyaan 4 o'clock, we got one minute left. Sorry, bro. Iga raali haw. Let's go, let's go. Wataa bilaabatay imika. Si fiican ayay Soomaaliya ciyaarta u bilowday. Sakariya Xasan baa u biloobay khatarta ugu horreysa Soomaaliya. Laad aad iyo aad gool ugu dhow ayuu ku dhuftay. In yar kadib haddana Soomaaliya khatar bay abuurtay. Mar kastay kubadda hesho Cumaan, Soomaaliya waxay ku qasbaysa kubadda inay markiiba iska dhiibto. Guys, ciyaartii imika waxa weeyaan half timekii. Runtii weli waa 0-0, laakiin Soomaaliya haysata. Markaas waxaynu eegaynaa second halfka inay gool ka dhaliyaan. Siday Oman u ciyaarayso, I don't think inay u yimaadeen inay badiyaan wax, laakiin weli way soo yaro difaacayaan. Markaas we're gonna see. Imika waa half timekii, dadkii waxbay soo cabayaan, badankooduna way soo tukanayaan. Way haysteen laakiin
Soomaaliya wallahi Cumaan sidii aan filanaynay si ka duwan ay noola ciyaareen. Ciyaarta halfkii hore 90% annaga ka awoodsaneen, walow gool uusan imaan, laakiin waxaan rajaynaynaa halfkaa dambe insha Allah in aan gool loo imaan doono insha biidnillah.
Saaxiib, halfkii hore ka waran?
Maasha Allah, Soomaaliya waa waxaan u rajaynaynaa guul. Halfkii horeetana waa haysanaa, maasha Allah, si fiican, 90%.
Gool baa loo
Maasha Allah, yeah, ha, insha Allah waa kan baa subina waa.
Second halfkii weeyaa imika.
Ha, marka guul aan rajaynaya.
Qaybtii labaad markay bilaabatay, runtii Cumaan baa khatarta sii waday oo ciyaarta si comfortable u haysatay oo wareer badan samaynaysay. Soomaaliya fursad weyn ayay heshay markii Yuusuf Cali uu kubadda si deg deg ah u qaaday kuna siiyey Cabdisamed Cabdalla, laakiin Cabdisamed uu rogmaday, uu orday, wuxuuna qaaday laad aad u halisa. Ibraahin Almukhtaar ayaa badbaadiyey Cumaan. Qaybta labaad ciyaarta waxaa haystay badanka Cumaan. Soomaaliya inkastay marmar khatar gelisay, waxay ku dhammaatay ciyaartu 0-0. Marka imika waxaa loo gudbayaa penalties. Penaltigii ugu horreeyey waxaa qaadatay Cumaan oo ku dhalisay gool Soomaaliya. Soomaaliyana waxay qaadatay penaltigii labaad, waa laga badbaadiyey. Oh, he missed, man. Penaltieskii markay dhammaadeen waxaa ku guulaysatay Cumaan ciyaarta.
Really proud of the boys. We improved a lot from previous games. This is just the beginning.
Inan ka yaree taageeraya Soomaaliya waxaan weydiiyey maxaa maanta dhacay. Wuxuu igu yidhi wax kastoo dhacayba, we are proud of Somalia. Ciyaartooyga iyaga annakaa taageerayna, annakaa meesha u joogna. Experience unbaa ka maqan mooye, siday u ciyaareen aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Wataa imika ciyaartii dhammaaday, gurigii waa dee waa la baxayaa. Imika Soomaaliya way ka baxday koobkii. Garoonkan niyow garoomada ugu waaweyn miyuu ka mid yahay?
Waa kuwiisa ugu yaryar weeyaan.
Waa okay, ha.
Naadi baa iskale.
Okay.
Team baa iskale.
Waa sax. Okay, imika garoonkaynu ka soo baxnay. Waxaan rabaa inaan dad la yara hadlo oon waraysto oon weydiiyo ciyaartu siday ahayd.
والله نحبكم انتم اهل الصومال، اهل الطيبة واهل الجودة.
انتوا احسن ناس.
الاحترام، تستاهلوا.
انتوا احسن ناس.
فوز واحد، فوز واحد حبايبي.
احسن ناس. Halkan waxaa nala taagan gudoomiyaha sportska Dooxa ee dhalinyarada welibana, Master Hanad Cabdinuur. Hanad Cabdinuur, ku soo dhawow horta YouTube channelka walaalkeen Axmed. Maxaad ka leedahay ciyaarta?
Runaantii ciyaalku waa dadaaleen. Mustawahan intaan inka badan aan ka filaynay, laakiin waa noqotay kubadda islamarkaana waa mustawa fiican soo bandhigeen.
Hanad, anigu Hanad waan garanayaa.
Waa caadi, waa sax weeshan.
Mustawaheena muu cajabin Hanad, waa nin sheeko badan, inoo shidi lahaa YouTube badan, inoo sii faahfaahin lahaa, laakiinse guuldarradana saamaysay, natiijadana saamaysay, laakiinse no taageerayaasha 1-2 waa markii ugu badnayd taageerayaasha intan Dooxa joogay anigu, taageerayaashii ugu badnaa.
Ha, waa run.
Oo xamaasadooda markii hore xataa taageerayaal badan hadday yimaadaan xamaasadtaas Xamaasad saa u badan muu lahayn, laakiinse maanta waxay ahayd annaga kaalinteena waan gudanay.
waxba iska bedeli lahayd. Ha, waa run.
Waxay ahayd inaan hadda aan ka bilaabno taageerayaasha. Maanta taageerayaasha aan ku talagalnay ilaa xal aan qorsheen lix jibaarkooda, toban jibaarkooda noo yimaadeen. Waa u hambalyeynaynaa xuduudkooda, waqtigooda, juhdigooda. Kulli waajib uu ku ahaa saarnaa qaranka. Reer Dooxa maanta waa ismuujiyeen. Insha Allah shoobo badan oo qaranka oo ciyaaro saaxiibtinimo intay ku dheelgaan aan la samayn doona insha Allah.
Insha Allah.
Walaalkii Axmed mar labaad, mar saddexaad waxaan leenahay soo dhawo adiga iyo kanaalkaaga.
Hal midna idinka dabageeyo. Halkan waxa weeyaan waa calankii Soomaaliya iyo shaalkii Cumaan. Tan Cumaan baa.
Okay.
Insha Allahu tacaala waan soo noqon doonaa. Ya Ibrahim, Ibrahim na wareyso.
Ibrahim, ciyaartii ka waran iyo maxaa dhacay maanta?
Waxa weeyaan gudoomiyaha qiimee qofkaaga ninkan barnaamij buu leeyahay.
Waxaa tidahdaa waa ciyaar Dooxada, waa gudoomiyaha.
Mar labaad waxay nala taagan Ibraahim Saleebaan, ex xildhibaan, ex barnaamijkii qiimee qofkaaga, iminkana ah gudoomiyaha dhallinyarada ee Dooxa.
Wallahi Aad baad mahadsan tahay channelkana Axmedna waxaan leeyahay kusoo dhawow magaalada.
Kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Maanta ciyaar ba dhalinyaradu soo muujisay. Wallahi dee ciyaar 90-kii daqiiqo barbara ku dhamaaday, laakiin dee maaragtay bahalahan goolayaashu waa nasiib.
Waa runta.
Marka Ilaahay baa dee iyaga raaciyey.
Waa sax.
Marka wallahi hadiyad waxay iga tageen xulka.
Allah madan qaatay, madan la cararay iska ciyaar. Ninkuu dagaalamaya adigu ahaa. Wallahi xasuustaniyo.
Aad baan ugu faraxsanahay. Taasina hadiyadii noqon karaysa magaraysa ilaa xalay baan soo jeeday.
Wow, maasha Allah, adaa haystay.
Kusoo magaalada ku Saaxiibkii Maftuuxna waa shidaha magaalada.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, insha Allah. Ah, waa runta, waa mahadsantahay. Sax, waa mahadsantahay niyo. Thank you so much. Right.
سهلة ولا صعبة ولا؟
لا، المباراة كانت حلوة.
زين.
منتخب الصومال ما شاء الله عليه لعب، منتخب عمان شوي كان تعبان، بس في النهاية إن شاء الله ما قصرتوا.
Okay, good.
حبيبي على راسي.
Good play. Thank you very much, bro. Thank you.
Wuxuu yidhi war muddadii u dambeysay, ha, muddadii u dambeysay wuxuu ahaa mid uu dhacsanaa.
Mise Soomaaliya fiicnaatay.
We can say نقدر نقول عمان اثرت شو اسمه اخر شو اسمه. الله يعطيكم العافية.
Thank you so much, brother. Thank you.
الله يبارك حبيبي، شكرا يا
Thank you so much. Thank you so much. Kaalin ka waran ciyaarta.
Ciyaartu way fiicneyd.
Ha.
Soomaaliyana si fiican bay u ciyaartay.
Sax.
Laakiin tababaraha khaladka sameeyey inuu
Walle tababaraha.
Wuxuu sameeyey, wuxuu bedelay goolwadaha. Goolwadaha oo 90 minute ilaashaday goolkiisa. Marka sababtaasaan anigu u malaynayaa inay tahay sabab.
Ha, okay.
Waxaana leeyahay wallaahi Soomaaliya kubad inagu kubad shaqo kuma lihin. Wallahi inaan talent kala deynayna, wallahi talent kala deynayna.
Soomaali kubadun bay ciyaaraan, maxaa kale la ciyaaraya?
Kubadan ciyaarnaa, laakiin mustawa like annaga waxay Wax badan bay naga dhiman.
Nidaamka loo ciyaaro.
Meel kastay Soomaali joogto ama lander, okay, laakiin anigu waan soo taageerayay, wax ii diidaya ma jirto because Soomaali ma ciyaaraya yaa aniga.
Soomaali badan baa jirtay, waa
Imika Carabtu Carabtu way imanayeen, waxay taageerayaan Cumaan.
Ha, waa runta, ha, Yemeni baa yimid, dad kale yimid, waa runta.
Jaamacadda Carabta.
Sax.
Laakiinse waxaan waa inaan soo taageera dadkan isku afna, isku dhaqana, isku Wallahi Soomaali meelay kastay joogto wax kalaan raadino.
Maxaa tiri? Laakiin kubadda waa inaynu iska daynaa. Maxaynu raadin? Maxaad odhan lahayd? Ma cricket baynu ciyaarnaa, ma golf baynu ciyaarnaa, dabaasha?
Imika hadday qabyaaladu ahaan lahayd World Cup number one bay qaadan lahayd, wallahi alcadiim.
Ciyaar. Wallahi waa runta.
Ha, number one bay qaadan.
Waa runta, 100%.
Number one bay qaadan lahayd. كيف حالكم؟ شو اسمك؟ سالم. سالم، وانت؟ انت اخوان؟ ما شاء الله. انت شو اسمك؟
سارة.
سارة، يا مرحبا بك يا سارة. سارة.
نحن ملعب نشجع صومال.
انت إيه؟ انت صومال، انت تشجعين صومال؟
صومال.
Kaal shaarka ma siisid niyo? Waa loo dagaalamay miya?
Ninkaan la soo
Walle caadi ah weydiista isaga, shaarka ma qaataa? Ah, waa saaxiib saaxiib.
Mid ku weyn xab ku
Waa caadi, waa caadi. Niyo, carabtiina waxaan ku nacay wax yar haddii kamarada arkaan.
Carabta mise dadka Carabta ku nool?
Oh my God, wallahi maanta madaxiiba qaylada meesha, the vibe was crazy, man. 5 saacadood baa wax duubayey, askartii baa aragtay, saddex bay baabiyeen 3 saacadood ya.
Muxuu ka wada marka leesh?
Mooyinio, just I think waxaan arkay keligay inaan ahay oonan waxba samayn karayn markaas, oonan waddankana garanayn, markaa igu yaro badowsaday. Oh man, ha ciyaartan iyo ka duubay video markaas. You okay to say a few words?
Yeah.
Wala, ma hubtaa?
It's okay, bro.
Ma daawatay?
Anigu yeah, waan joogay.
Oh, waad joogtay?
Yeah, wallahi.
Okay, so ciyaarta, what did you think about ciyaarta maanta?
Wallahi, it's a good game buu ahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inkastoo laga badiyey Ocean Starska, laakiin si fiican bay u ciyaareen. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul badan next gameka. Ba insha Allah waxay u baahan yihiin more, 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 Experience, iyo dadaal badan, training iyo waxaan ku yidhi focus iyo insha Allah, yeah.
More experience bay u baahan yihiin, soo maha? Ah, I know, I know, I know. Yeah, sax. Man.
That's it.
Listen, wallahi maanta waa la haystay, laakiin berigii hore waxaa lagaga badiyey laba iyo Ingiriis waan iska odhanaya. Waxaa laga Ingiriis waan
Yeah. Si fiican, si fiican, yeah.
2-1 baa lagaga badiyey last time.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin maanta way dadaaleen. Ciyaartii dhammayd waxay ku dhameeyeen iyagoon gool laga dhalin.
Ha, wallahi aad bay
Markaas what do you think was the difference? Tii hore ma daawatay?
Tii hore, exactly, last year. I think, yeah. So 2 years Yeah.
Marka wax badan bay barteen dee.
May aad bay uga fiicnaayeen hadda. Maasha Allah, coachkana waan hambalyaynaynaa. Tiimka ilaa footballka dhammaantood waan hambalyaynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ciyaartan ciyaarta ka dambaysa ay guuleysan doonaan insha Allah.
Insha Insha Allah.
Insha Allah.
Ma waad mahadsantahay, my bro.
Ayo, walaal.
Thank you very much. Thanks for the interview, man. Good to see you.